Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmaddanan waxaynu kusoo qaadanaynaa jahliga iyo dhibkiisa. Waxaynu ognahay inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna?" Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Haddaba jahligu waa cudur wax dila. Yani jahligu noloshaadu baabiinaya. Khasaariyo waa dufuur, yani waa khasaare oo dhib ayuu ku gelinaya. Yani aqoon la-aantu waa khasaare. Dulli iyo waa toos dahsoon. Yani qofka jaahilkii dadka wuu ka hooseeyaa, noloshiisa horumar ma gaadho, qeyrkiibuu ka hadhayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku cilmiga raadsado, aqoonta barto. Sidaa awgeed jahligu waa cudur wax dila. Cilmigu waa nuur, saynu ognahay. Aqoonta, qofku markuu aqoon leeyahay waa qof awood leh. The knowledge is the power. Aqoontu awood bay qofka gelinaysaa. Qofka aqoonta leh waa qof karti leh, waa qof wax soo saar leh, waa qof midhihiisa iyo aqoontiisa la manaafaxsanayo. Sida laambadda ayuu baxaya, waa lagu soconaya, waxbaa laga faa'iidayaa. Marka cilmigu inaynu raadsano oo geed dheer iyo geed gaabanba u korno ayaa laynooga baahanyay. Dhalinteenna iyo ehelkeena inaynu ku barbaarino jahliga saynu uga saari lahayn ayaa loo baahanyay. Marka aqoontu waa sharaf, waa karaamo, waa qurux. Dadka aqoonta lina dadka kale way ka sarreeyaan, in badan bay yacni dheeryihiin. Qofku haddaanu aqoon lahayna waa qof meel hoose ku sugan. Ilaahay xaqa inagu sugo, Ilaahay cilmi wanaagsan oo barakaysana haynoo sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.